Mudane Maxamed Xuseen Foodyare oo hore xildhibaan uga soo noqday golaha wakiilada Somaliland ayaa dowladaha hoose magaalooyinka Somaliland ku dhaliilay in aanay si saxa u maamulin dhulka danta guud, iyada oo ay dhacday in dad gaarah iska xidhaan ama ay si gaara uga faa'iidaystaan dhulkii danta guud ahaa. Mudane Maxamed waxaa kale uu aada uga hadlay bilicda caasimadda Hargeysa oo uu sheegay inay halkii ugu hooseysay marayso, iyo in dowladda hoose ay ku fashilantay umaaro helka khashinka oo uu sheegay in ay magaaladu khatar u tahay in caafimaad darro ay ka dilaacdo khashinka meel kasta buuxdhaafiyey, siduu hadalka u dhigay.
Damiirkeenu wayna siin lahay inaynu waxaan iska hagaajino. Magaalada haddaad lixda shanta subaxnimo soo gasho waa bullaacad. Waxaa la yaala waxa uu dheel jooga suuqa kusoo yani caafimaad xumaa ka dhalatayba. Waxaan leenahay markaa aan ku baaqaynaa, war wixii caama aynu ka dayno, aynu celashada ka dayno, aan hagaajino, oo guud ahaan aan Somaliland haddaan aan hagaajino, oo shacabkow beenta iyo balaayada iska daa aad burayso meesha Ilaahay god yar baad ka gelaysaa, mid tiradaad ka gelaysaa.
Mudane Foodyare oo 23-ka bisha Februari 2019-ka Hargeysa kula hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in dhibaato dhinaca dhulkahay ay ka jirto Somaliland, waxaana tusaale usoo qaatay in dad gaar ay xidheen dhul daaqsimeedkii ay ka faa'iidaysan lahaayeen xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaalaha dalku ku tiirsan yahay, iyo xitaa in buurihii dad gaar ay xidheen iyagoo ku sheegaya buuro. Mudane Maxamed Xuseen Foodyare waxa uu sheegay in khilaafka dhulku uu yahay dacwadaha ugu badan ee dadku maxkamadaha u tagaan, arrintaasi oo uu ku tilmaamay masiibo qaran.
Waxaan uu soo joogay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu noolaa, Allahu naxariista. Nin qofka balood baa la sii jiray balood. Qofka wax ka badan dowladda weydiista, maxaad ka qabanaysaa baa la odhan jiray. Shaqa abuur buu keenaysaa, dhaqaala buu soo kobcinaya, dhaqaala buu ka soo baxaya. Iminka waxaad moodaa dhulkii ganacsi buu isu bedelay, dhulkii baa ganacsi isu bedelay. Waxaad arkaysaa nin 30 kilomitir, 20 kilomitir anigaa loo laga soo mari maayo.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.